Maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Luuq oo kaashanaya odayaasha beelaha Soomaaliyeed ee degan degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa heshiis kala dhex dhigay beelaha walaalaha ee dirirtu dhex martay, iyadoona maanta ay socod ku soo mareen wadooyinka magaalada. Waxaana wada socday odayaasha dhaqanka beelaha ay dirirtu dhex martay, maamulka gobolka Gedo, kan degmada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee ku howlanaa nabadeynta. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka beelaha dirirtu dhex martay ayaa sheegay inay qaateen nabad, islamarkaana ay heshiis ka gaareen wixii dhacay, inta dhimanna ay ku dhammaan doonaan wadahadal.
Horta aqaarey saddexda qabiil horta waa heshiiyeen, waxa weye sameynay iskala xirteen, waa la ismaraadiyey, waa la isxabad saaray. Nabadda horta waxa weeye waxaan u keennay, waxaan oola jeednaa guddigaas maanta noo yimid reer Macalweynow arka. Waxaa la yidhi waxaa siyaa u weyn baa la dhihi jiray bara saabka iyo guddoomiyihii degmada iyo talihii saldhigga iyo saraakiisha ciidanka ma ujeedaan? Dhammaan ciidanka ma aragtaan? Dhammaan dadka saasay nabad u qaateen, waa soo dhoweeyeen nabadda, alxamdulillah. Markhaati shahaado ka ahaado. Waa macallin, waa garanaysaan, waa ninka waddankan u weynaa, guddoomiyihii degmada waad aragtaan, meeshii nooga hor imaadaan sooma garanaysaan? Shuhado ka ahaada nabadii. Maxaa weye in sidaas loo qaatay, insha Allahu nabadii in la qaatay, wixii qodobo oo noo yaallo oo fulin ahna ayagaa madax nooga, insha Allah ayagaa madax nooga. Marka waa salaamantihiin, soo dhowaada.
Annaga waan soo heshiinay, waxaan si dhaba u soo heshiinay saddexdii beelood annagoo ah toddobaad ka hor. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala oo barnaamijkan noo suurtageliyey ayaan u mahad celinaynaa. Qofkii muslin ah oo ahlu iimaan ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisi yaqaan nabad wuu soo dhaweynaya.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta nabad buuta la qaaday. Geeka beelihii isdagaalay oo dhibaato shalmaray, sideedii beelood, Gabaaweyn, Maalin Weyne ilaa iyo Raaxasan, geeka isu roogna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nabadaas iidaasi buuta leen qaaday. Lankii aloodis dhibaata ka jar ha ka biyey.
Mar labaad waxaan halkan ka makhraati kacayaa mar labaad inaan goobjoog ka ahay kana mid ahay in aan dhaqan gelino heshiiskii saddexda qabiilo ee dagaalantay, Macalweyne, Reer Xasan iyo Gabaaweyn. Nabaddii ayada ahayd bilowgeedii waan isla ogeyn, haddana bartamahaan kaga jirnaa oo waxay tahay midda hadda aan taagannahay. Anigoo baaq u jeedinaya dadka annaga aan matalaynin iyo hadday noqon lahay siyaasi, anugu ganacsina waan ahay, siyaasina waan ahay, markaan xaqiiqda isu sheegno, laakiin sida dhabta ah waxaan baaq u jeedinaynaa inaan annagu qaadanin nabaddii. Saddexdaa qabiilo inay heshiiyeen, nabadna yihiin, Luuqna hadda aan dhex taaganahay anagoo ka soo lugeeyey meesha la yidhaahdo Cakaaro, Idaale iyo Cakaaro kala dhexdoodu ahaa, lugna aan ku nimid meesha hadda aan joogno. Luuq waa nabad, nabad baan qaadanay.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu, gudoomiyaha degmada Luuqa Daahir Maxamed Nuur iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Korneel Diyaad Cabdi Khaliil ayaa sheegay inay diyaar u yihiin fulinta wax walba oo ay markaasi kusoo heshiiyaan odayaasha dhaqanka, nabaduna ay tahay waxa ugu muhiimsan.
Nabadda waa muhiim, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Intaan nabad buu qof kasta ku hurda bagan karaa xaqiiqda marka laga hadlo.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mar dambe inuu nabad fishilanto inaana mataqaanaa dhexdanadayna ka dhicin. Taas Ilaahay baan weydiisanaynaa. Hadal badan kama hadlaayo. Meeshaan inta fadhido waxaa dan u eh nabad. Askariga qoriga wato iyo ninka shacabka dhammaan iyo gabadha miiska gadayso nabaddaa dan u eh.
Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay nabaddan tii caga dhigatay inuu Ilaahay ka dhiga. Nabadeyntaana waxaa qayb ka ahaa oon maxaan ku rahdaa odayaasha saddexda beelood, guddiga guurtiga oo degmada Luuq joogay oo Soomaaliyeed, saddexda beelood oo dirirtay odayaashoodii ayagoo iswareysatay ka dhalatay nabadeynta inay timaada. Nabaddana cid kastay dan ugu jirtaa. Qof aanan nabad doonaynin ma jirta. Isdil iyo xabad wax ay gelaysa ma jirta. Waxa lagu diriray waa dani kugu qasabti waaye, laakiin qof maanta dhib raba ma jiro. Adduunka dadka sharci haddaysan lahayn wax kala reebaya ma jirto. Nafta naf goysa in loo dilaa sharci ah. Annaga go'aankaasaan hore u lahayn, go'aankaas hadduu dhaqan galana qof qof dilaya ma jirto. Waxaan rabnaa marka aada umahadsantihiin odayaashiina.
Saddexda beelood oo diriraysa oo halkaan fadhida, odayaasha Soomaaliyeed oo nabadeynta ka qayb qaadanaya oo meesha fadhiya, annaga waxaan ku taageeraynaa heer gobol iyo heer degmaba iyo saraakiisha ciidanka, waxaan ku taageeraynaa nabadda aad ka wada hadashaan inaan xoojino, nabadda aad ka wada hadashaan inaan adkayno, xoojino. Amniga, laamaha amniga way fadhiyaan, maamulka degmada guddoomiyaha ugu horreeya wuu fadhiyaa, saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan waa fadhiyaan. Nabadda aad fariisiisaan inaan adkayno, haddii qof in loo dila foodo ee ay noqoto xataa inaan u dilnaan ballan qaadayn haddii la raalli ka noqdo. Amnigana wuxuu ku hergeli karaa qofka qof dila in loo dila, qofka dhib wada in la wada qabta. Nabaddana qof aysan dan ugu jirin ma jirto. Wax alla waxay go'aanood keentaan oo wanaag uu ku jirona fulinteeda annaga u taagan. Aad waa mahadsantahay.
Maxamed Kaafi Aadan Bashaar Kaafi UK, warbaahinta Jubbaland, degmada Luuq.